Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo oo ka baxsanaya aqalka madaxtooyada ayaa lagu dhaawacay meel u dhow Afisiyooni, ayadoona gacanta ay ku dhigeen ciidamada difaaca dowladnimada adkeenta dimuqraadiyadda. Fahad Yaasiinna saacadihii hore ee dagaalka ayuu isdhiibay, wuxuuna ku xidhan yahay xaruntii uu ka telin jiray ee Habarqadiijo. Kulanajiis oo loo yaqaan Jiis Mariixaan iyo Saciid Kambaala oo hogaaminayay maleeshiyaadkii difaacayey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajona waxay ku dhinteen dagaalka, waxaana labada gobol ee Shabeellooyinka ka soo galay ciidamadii ugu badnaa ee difaaca qaranka. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya siina sheergareeya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walba oo muuqaalka leegta ku qabtaa sheergareeyaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba oo muuqaalka sheerta ku qabtaa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkooda eebba inuu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows calaa xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Rabbi subxaana wa tacaalana hogaamiya daacada ha siiyo Soomaaliya. Tani waa warbixin aan ka diyaarinay xog aruurin aan samaynay, taas oo aan la yeelannay khubarada xagga dagaalka iyo weliba ammaanka, kuwaas oo ka madax bannaan siyaasadaha dalka xilligan isku haya. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday diidanna dalka in doorasho ay ka dhacdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Rumaad Fahad Yaasiin ayaa wada guluf iyo abaabulkii dagaalkii ugu dambeeyey, waxayna doonayaan in xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay inta u dhexaysa isgoodka kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho inay khaarijiyaan. Waxaana dhowr mar isku day dil ka badbaaday xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, halka kuwa kalena hadda la doonaya in si toosa loo qaarijiyo. Waxaa dhanka musharaxiinta ay shalay ku dhawaaqeen in dibadbax nabadeed ay dhigayaan, islamarkaana ayaka ay difaacanayaan oo ay sugayaan ammaanka dadka taageersan ee dibadbaxaya. Laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa hadda qorsheynaya in weerar ay ku qaadaan xubnahaasi midowda musharaxiinta ka mid ah, waxaana xubnaha la sheegay in la doonayo in la qaarijiyo inay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo muhiim ah oo dalladaasi ku jira. Waxaase magaalada Muqdisho soo galay ciidankii ugu badnaa ee ka kala yimid labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la baxay ciidamada difaaca dowladnimada iyo adkeynta dimuqraadiyadda. Waxaana la tilmaamay inay soo galeen meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqooda laga dareemayaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo xilligan caadi ay ka naqatay in hubka lagu dhex wato. Khubarada ammaanka haddaba waxay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gulufka dagaaleed ay qorsheynayaan ay ku fashalmi doonaan saacadaha ugu horeeya ee dagaalka. Xogta iyo nashqadda la sawiray waxay muujinaysaa Farmaajo oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada markay bilaabatay xabadda, saacadana socotay, islamarkaana ay weheliyaan maleeshiyaad isku beel ay yihiin, inay u soo ruqaansadeen dhanka xirada Xalanle si halkaasi ay magangeliye ee ugu helaan xubnaha beesha caalamka ee degan xiradaas. Waxaana qorshahoodu uu ahaa inay ka baxaan Iskool Buluusiya waddada ka baxda ee gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana gudaha Iskool Buluusiya loo dhigay dhowr kamiin oo qorshaysnaa, taas oo keentay inay ka soo wacdaan islamarkaana ay soo maraan waddada Afisiyooni ka soo baxda ee gasha garoonka diyaaradaha, halkaas oo ugu dambayntii Farmaajo iyo kolonyo gaadiid uu la socday ay la kulmeen dagaal xooggan oo qaatay saacad. Waxaana dabadeed gacanta lagu dhigay Farmaajo oo dhaawac ka ah lugta, waxaana muuqaalkiisa si weyn uu qabsaday baraha bulshada xilligii la qabanayey. Sheekada la yaab kale waxay tahay oo nashqadan ay muujinayso in saacadihii hore ee dagaalkaba uu isdhiibay saaxiibkiis rumaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo hadda ku xidhan xaruntii asiga uu maamulayay Habar Khadiijo ee lagaga taliyo hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale nashqadan ay dejiyeen khubarada madaxa bannaan ee ammaanka iyo dagaalka ee muujinaysaa in dhabarjabka Farmaajo ay u keentay daandaansiga badan iyo inuu isku haleeyey saraakiil uusan ku kala sooneen, kuwaasoo dagaalka kaga baxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale dhinac ka naqday duqay dhaqan.
Iyo siyaasiyiin laaluushqaatiyaal ah oo u gurbaandumayay, kuwaas oo markii xabadda bilaabatay ka soo jeestay dhinaca kale. Waxaana sidoo kale nashqadda iyo dukumentiga la sameeyey ay muujinaysaa oo ay ifinaysaa in dhabarjabka weyn Farmaajo uu la kulmay kadib markii la dilay saraakiishii uu isku halaynayay saacadihii hore ee dagaalkana ay ku dhinteen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Kulanajiis oo loo yaqaan Jiis Mariixaan Kibrey iyo sidoo kale Saciid Kambaala iyo xubno kale oo isku heeb ay ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nashqadan waa mid cajiib ah. La soco goordhow qaybta labaad ee nashqadan iyo weliba ayadoo muuqaal ah oo documentary ah oo la sameeyey qaabka nashqadda iyo howlgalka uu u dhacayo. Ogaawse maanta taariikhda meel ku qor. Waxaan dhammaanteen aan u qori doonnaa khubaradaasi madaxa bannaan ee xagga ammaanka iyo ciidanka ku takhasustay haddii sida ay wax u nashqadeeyeen ay u dhacaan inay asiibeen oo ay sheegeen runta.